Batrool bay daba wadaan dagaalka, gaari batroolaa daba socda. Marka ay jabaan iyo doorku markay jabaan, batroolkaasaa lagu gubayaa, tanteegar baa lagu shubayaa, batroolkaa lagu daadinayaa, guryaha sii gubanaya, biyaha gubanaya, dadka indhaha laga soo saarayaa, dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Way joojinayaan marka dhulka ma
Adiga bilanay, adiga yaa mushkilada tan iyo wareerka kan iyo waxaan yaa kuu keenay, ma garanaysaa sidaad horta sideeda?
Waa lagu geeyay dhulkaaga baa dispute area ku jira nimankan.
Yaa ka dhigay dhulkaaga? Yaa dispute ka dhigay?
Waxaa kaa dhigtay dowladda Puntland.
Waxa weeye, waxaana Puntland oran, waxa weeye SSDF iyo SNM iyo TPLF iyo Ingiriis is wata ayaa Addis Ababa waraaq u kala seexday. Markaasaa 2000, 2012 kana dastuur lagugu samaystay. Welina waxay ku doodayaan waxayna Puntland bay ka tirsan yihiin. Noocaasa marka lala doodaya ka war sideena uga tirsanahay? 1998 ki wuxuu cahdi buu ahaa, axdi buu ahaa, axdi aan lahayn aragti fog buu ahaa. Dad qabaayila isugu yimid meesha. 2007 kina waa lagu shiray, Afafaroola kugu sheegay argagixiso, Deni baa kugu sheegay, kii kalaa kugu sheegay. Marka dadka kana ku micnaynaya halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday, Daarood baa sidna iyo Hartiba, xaggee baa saan fahnaa marka? 6dii February waxaan idhi maamul baan samaysanay, naga raalli ahaada. Somaliland halkana kaga midna dowladda federaalka imaana 2 yearsna waan qaadanay temporary. So waxaad garatee maaha halkaasuu waddada ka qortay dad. Maantana wuxuu la soo taagaa Fardhiya muxuu Garowe uga duuli waayey? Dadka maba slave bay dadka u haystaan, dadka maykaa iskale. UN-kii baan ka kaxayn weyne, war orday naga taga, meel walba saa u taagan yihiin, warqada wataan. War waxaan miyaan wax qorin, waxna akhrin? Kenya annagaa ugu tagnay, ayna fere xagga ka socotaa? Oo yidhi Puntland. Oo Puntland haddaa ka socota halkaa ka bax. Oo yidhi la SSC annaga wakiila. Yaa wakiilkaas? System bay leedahay, UN ka shaqaynaysa, meel xalna ka shaqaynaysa, meel walba ka shaqaynaysa. 4.5 ka dadka ku shaqaysanayaan. Ninka kan Xasan aad daba ordaysa, aad nagu haysataan, idinkaa shalay watay, idinkaa keenay. Badbaado qaran baad u bixiseen, hubkao dhan baad Garow ka soo rartay, Xamar keenteen, aad tiraan dadkana isku dhammaysaan. Waxa kan dadka markay la hadlayaan sida idin systemka wuxuu siiya 4.5. Fardhiya 2 bilood, 3 bilood Xamar joogay, muxuu joogay? 4.5 wixii lagu qaybsanayay inuu soo goosto, maantuu soo goostay. Marka waxaana la bug iyo qaaci la qaylinaya wax kale ma, wax kale waa intaan, wax kale maaha. Welina waxay ku oranaya anagana tag. Markaas waxaa kaga daran cayada kaga daran, laba buur bay ku nool yihiin, waxba ma haystaan. Wax noocyadaas see loo dhegeysan karaa? Waa wax lala yaaba moogta. Badda waxay ka baddaba maba yaqaanaa, bad male, bad dee Ilaahay baa halkaa igu abuuray. Baddana sheegaysa waa business, waa in out wey, waa custom baan kuu noqonaya, waxbaad kaala soo degay, cashuur baad iga qaaday, waa intaa keliya. Badda biyaheeda miyaan cabaya anigu? Dadka noocaasa la doodaysaan, kuwa ka sii dara annaga naga mid oo horgallaa. Markaas intay ku yimaadaan kaaga bilaabay halkana ka dhacnay, halkan ahaan jirtay, saasaan isku nahay. War tulnimada iyo dee nin walba meel magaciisa sumadiisa waa garanaya iyo wuxuu yahay, laakiin siyaasad baa meesha laysku haystaa. Siyaasadduna waa seeftoo kale, madaxay kaa jaraysa haddaad isku dhigtid. Waa inaad waxaaga soo dhacsataa. Muxuu ninka ula dilay?
Fiiri walaalkay, Magaciisa horta fiir, in la isku xirnaa, inaa isku xirnaataan soo fiican horta dee reeraha dhan inay isku xirnaadaan oo dhinacan Puntland Puntland maxaa laga ka soo go'aan oo Somaliland ka soo go'aan oo hal mar la iskugu imaado, ma fahamtay?
Isku xirnaadeen dadku waa isku xiran yihiin. Tulnimada waa isku xiran tahay, taa annagu ma diidanin, laakiin siyaasadda ayaa maskaxda waxa weeye siyaasadda xero kusoo gelinaysa.
Hal meel inay iskugu imaadaan sooma fiicnaanta.
Siyaasadda lagu sheegay Maxaa tirinaa?
Hal meel in laiskugu imaado sooma fiicnaan ee kuwaana ee ka soo go'aan, maxaa la dhahaa dee dowladahan Puntland iyo Somaliland taasi hal marna meel laiskugu imaado Dhulbahantaha dhan sooma fiicneen. Qof walba oo isaga dantiisa u arkaya lamahana.
Taasaa fiicnaan lama helayo, iyagiiba horgalla ka buuxaan oo iimaanka Alla ka qaada caada qaatayaal.
30 sano wax dispute ku jiray oo abuse lagu sameynaya waad ka helaysaa dee.
Maskaxiyan bay u xanuunsan.
Maskaxiyana damage baa gaaray dadka kan. Marka waxa weye wixii baan rabaa inaan ka saarno.
Haa, waxay
Nin walba wuxuu isleeyahay dee meesha shaaha ka hesho, shaahada inta ka heshaaye waxba isku haleyn isleeyahay kuwa kale.
Maya, inaar waxa weeye, maya, sideeda waxa weeye, sideeda waxa weeye, maanta waxa weeye annaga alxamdulilah dadkayga waxa weeye way kaceen. Dad baa meeshaan usoo dhintay, dhallinyaraa nooga dhimatay, dhallinyaraa noo jiifta sariiraha oo noo dhaawaca. Marka waxa weeye taana waxa weeye waa ku fadaadagana, because waxa weeye maanta dhulkayga waan haysanaa, horumarkayga waa ka shaqaynaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Maanta waxa weeye I'm happy baan. So waxaad garatay ma dhulkayga waan dhisanayaa, askariga waa aniga, wasiirka waa aniga, wax walba waa aniga. Maxaa qof kale gurigiisa dhex taagay? Maxaa qof kale gurigiisa dhex taagay aniga? Waa inaan Soomaaliya qabaayil bay u kala baxay, nin walba dhulkiisa waa inuu ku xisaabtamaa. Maanta khayraadkaygaanaa la soo baxaya, shirkadda imaanaysa Maraykanka ka imaanaysa ama Ingiriis ka imaanaysa, waan iga xisaab. War ma ku waraysaa 25 billion lagu qaadan jiray RRU lagu samaystay dadka laaya madax ka jara.
Oo dadkaa laga dhigay wax cararay, wax la dilo. Maxaa loo dilay?
Maasha Allah, hadda
Khayraadka ku jira.
Hade Abas maxaa ninkan ugu qoran abasment?
Laascaanoodna hadda Laascaanoodna waa dhisantay alxamdulilah hadda ilaa iyo
Horta niya waxaa fiicnaan lahayd inaad cadowgaaga iyo
Ku soco.
qofka cadowgaaga iyo inaad kala taqaanid iyo qofka maa garanaysaa iyo ehelkaaga inaad kala taqaanba horta wanaagsan.
Intaasaan raadinaynaa, u sheeg.
Qofka xanuunsanna sideedaba qofka xanuunsan ayuu dhegeystaa, qofka caafimaadka qalana qofka caafimaadka qabuu dhegeystaa, yacni wixiisu galaan uu sheegayaa. Marka absolutely waxaan kuu sheegayaa anigu Puntland wanaag mooye inayna xumeen kuu hayn, waxtar mooye inayna dhib kuu haysan. Dispute iyo waxyaalaad ka sheekeynaysana, dispute haddaanan lagu gelin lahayn wadankaagu waa Somaliland buu si straight away u claim galan lahayd, even identitygaaga lama heleen. Marka danbaa kugu jirtayba in lagu geliyo.
Okay, yaa geliyey dispute?
Ma i fahmaysaa?
Dispute yaa geliyey?
Puntlandna inay wax ku tarto moogiye waxyeelo absolutely horeyna kuuguma geysan, haddana kuuma hayso oo kuuma qabto.
Dispute yaa geliyey? Maxay tartay?
Cuqdadaa adiga kugu jirtana niyahow kuma jirto.
Adina waxay kasoo jeedaa Diikaadi, xay kasoo jeedaa?
Allahana ku caafiyo adiga inta kula midka.
Maya, adaan ku saalaya, xay kasoo jeedaa?
Waa gabadha anaa u jawaabay, anaa wax weydiinayna adeere.
U jawaab, u jawaab, u jawaab.
Mana hal su-aal baan ku weydiinayna adeere. Wayna degtay gabadhi, way degtay, way degtayba.
Waa kuwii wey.
Aa, war waa ini salaamay. Bilanay hay maqrib baan tukanayay.
Haa, ku socon adeer.
Ilma adeerayaalow, horta in badan horta waxaan maqlayay Khaatumaa laga soo horjeedaa, Khaatumaa sidana, Khaatumaa si. Horta Khaatuma ukun maaho, jabi mayso. Ilma adeerayaal, dad baynu u dooranay, madax baynu u dooranay, iyagaa ilaalinayo wixii siyaasada iyo wixii meel kasta dal waloola, iyagaa u taagan oo ilaalinayo. Waxaa tidhaahaan dispute area lala geliyo, sidanaa naloo galay, cid ina gelisay ma jirto. Innagaa kala qaybsanayn, kala tafaraaruqeenna iyo inaga maaragtay kala tageenna iyo kala qaybsanaanteenna ilmaadeerayaalo wax walba sababay. Qaar Garoowe jooga, qaar Muqdisho jooga, qaar Hargeysa jooga, qaar Kismaayo jooga, qaar Kililka jooga. Horta ilmaadeerayaalo, dulmigu ma fiicna. Qoonna waxay iyagu isu geysteen mooye fiiri Waxay qoonna waxay iyagu isu geysteen mooye cidina wax uma geysan karto.
Islaadaan ka hadlayo waxaan isleeyahay hadda in isku xirnaada soo fiicnaan lahayno.
Khaatumadaa hadda wax haddaynan inagu aynan wax u geysan, haddii gaal iyo Soomaali oo dhani isu keen soo raacda, anigu waxaan aaminsanahay cid wax iga qaadi kartaa inayan jirin, ilaa anigu waxaan u geysta mooye, aan isu geysta mooye. Horta taa ilmaadeerayaalow aamina oo maskaxdiina geliya. Ilmaadeerayaal, dadkan 24 hours dhaliishan badan ee aad Puntland iyo maxay ahayd tolkeen u jeedilaynan aan iska dayna. Ilmaadeerayaal, anigu ma qabo Puntland inay wax ina yeeshay, horena wax inoo yeeshay, haddana maxay ahayd wax ina yeelaysa. Waa tolkeen, waa kuwii shalay ina garab taagnaa, haddana way ina garab taagan yihiin, shalayna way ina garab taagnaayeen. Ilmaadeerayaalow, ninka siyaasigana sidiisaba qabiil ma laha. Marba meesha ilmaadeerayaal wuxuu galaa uu ka arka maaragtay dantiisa uu ka arko. Marka ilmaadeerayaalow, innaga hadafkeenu waa meel. Dadka ina sheegalaya waad dhegaysateen maanta Boqor Buurmadow inuu lahaa maxay ahayd toy guryaha Harti Ceerigaaba ku leeyihiin waa guryihii Muqdisho ku yaalay oo kale. Ilmaadeerayaalow, kuwaa fagaskiinu ha ahaada. Waad maqlaysa inuu lahaa dagaal cir iyo dhula ilaa Buuhoodle, ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaaba abaanu qaadaynaa. War ilmaadeerayaalow, fagaskiinu ha ahaada cadowgeenna.
Roney.
Waxan yaryar iyo siyaasadahan iyo qunjiraafkan ilmaadeerayaal iska daayaan, iska dayno.
Roney, Ron. Inaad su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Inaad ninka kan hadda sheegaysid, dalaalkan aad sheegaysid, Buurmadow, yaa nafiska siyaasad siiyey uu ku hadlo? Ilaa haddaad siyaasad ka hadlaysid, ilaa anagu siyaasad baan ka hadlaynaa, qabiil iyo tol iyo anagu ka hadli mayno. Nafiskaa siyaasadeed inuu hadlo mega qaato yaa siiyey? Ma garanaysaa mise?
Inaadeer wuxuu dee wuxuu garaadadii waa tii lagu shiray. Inaadeer shirkii dagaalkii ka soo baxay la isku raacay Warsangeli iyo Dhulbahante buu inaadeer ka jawaabayay.
Maya, garaadada iska daa, garaadada Maya, maya, tii wuxuu ka hadlayaa Deni buu qabsaday. Deni buu qabsaday, Deni buu yiri Deni siyaasaddu wata iyo nabadgelyada wata waa ku raacsannahay. Ma garaaduu soo qaadan?
Okay, dhegayso, anigaa mar labaad kuu jawaabaye.
Na wuxuu waa siyaasadda.
Dhegayso inaadeer.
Sug inaadeeray.
Dani waa madaxweyne, dhegayso.
Sug inaadeeray, dheemanay, sug inaadeer.
Horta leadershipnimadu inaadeer macaan waa loo dhashaa. Qofkuna inuu wax fahmo oo Ilaahay baa maskaxdiisa u dhaliya qofka inay wax fahmi karto iyo maskaxdiisu inay wax fahmi karin. Dani waa madaxweyne, Somalilandna xiriir lama aha. Waad moogtahay sidii kuu difaacayso, adiga kuu garab taagnaa, wuu still kuu garab taagan yahay. Dani speechku ku hadlay, khudbadda uu jeediyey waa khudbad madaxweyne, ma aha qof suuqi ah oo dariiqa taagan oo qaaqla ah. Qof kasta oo mas-uul ahna sidaa uu u hadlay u hadli lahaa.
Ma i fahantay?
Inaad adigu Dani ii kaadi kaadi su'aal kale ku weydiinaya.
Nabadgelyada iyo diblomaasinnimo u hadlay. Dhegeyso.
Dani adigu afkiisa ma ka haysaa?
Nafi siyaasadeedna ma siin.
Anaa gabadha
Arrimo kale ku hadlay.
Adeer, gabadhu ha dhamaysato.
Walla anaa la hadal gabadha gabadha.
Khudbad madaxweynuhu jeediyey, ma fahmaysaa? Adigu haddaad qofka biraynaysidna waan ku biraynayaa ee qoryaan kuusoo wataa, miyaad ku hadli lahayd? Luuqadaad ku hadli lahayd teebay tahay dad madaxweyne tahay? Inaadeer wuxuu barashay u baahan tahay. Madaxweyne waaye ninku, nin dariiqoo loley ah ma ahan. Marka isku daya inaa wax fahantaan, idinkaan wax iska cambaarayn, wax iska caayin. De haddii aad dana kale leedihiinna waa khaas.
Okay.
Madaxweynuhu, dhegayso.
Mahadsan.
Madaxweynuhu dagaalka Ceerigaabo ayuu ka hadlay.
Bal waxbaan
Ceerigaabo, dhegayso, suldaankii ugu sarreeyey Sanaag ayaa maalintii dagaalku dhacay la fariistay, go'aan ayay meel wada dhigeen. Shirka dambe waa ka dambeeyey, shirarku way isku xiran yihiin. Absolutely, talada iyo go'aanku ka gaaray isaga meel bay u taalaa.
Suldaanka inay khilaaf suldaanka inay iskhilaafeen ma ka warhaysaa?
Afkiisa wanaagsanna kaasuu karaa ee mid caya ma karo inuu ku hadlo.
Suldaanka inay iskhilaafeen ma ka warhaysaa adigu?
Su-aal baan ku weydiinaya.
Adiga mataadaad ma adigaa bedelaya oo iskhilaafay? Maya, waxaanu ka warhaynaa inay meel wada dhigeen oo isla shaqaynayaan.
Bilaan bilaan wala u jawaabanaa u jawaab.
Dheemanay.
Nin xumaani, dad xumaani ka buuxda baa tihiine. Ilaahay haydin daweeye, anigu wax kale idin oran mayo.
Maba hadlinahay caayin, dhagayso hadda unbaa.
Anigu adiga kuma caayin walaal, hortaabaana wiilkan wada hadlayni.
Aa, dhagayso.
Absolutely, kumana jawaabi.
Ya Allah.
Dumar wax ku
Laakiin ninkaas iyo hadalladuu sheegaya baan ka hadlayaa. Marka qofku
Dhagayso, aad baad u mahadsan tahay, waa gabadha.
Ayadaadu inaadeer waxbana yeeli mayso, absolutely, Puntland oo dhanna waxba yeeli mayso.
Aa, dhagayso.
Laakiin nolosheeda Puntland adduunkaba intay saarnayd waxaan wanaag ahayn kuuma gelin, xumaan iskaba dhaafnay.
Maanta dhan Anaa
Kumana qabaan dadkeedu.
Puntland lagu wareega la hadal gabadhan.
Su-aal ma ku weydiin karaa in adeer? Dheeman ay dhagayso, waa la ogyahay 19 hadda haddaan anagu falanqadayadu ninkanay ahayd horta, odaygan buur madow bay ahayd hadda, laakiin wiilkii adigu su-aal baad isweydiiseen, haddaan kaaga jawaabo aanan ku weydiiye midaan ka qabo wiilkana aan hadalka wiilka suu kuula hadlaya aan kuugu jawaabo. Dhagayso in adeeray, khudbadda horta markay saldaamada iyo dadku shireen iyo garaadadu, danina khudbad buu soo jeeday, waa taynu dhagaysanay, ka gudub. Waxbaan ku weydiinayaa in adeeray, horta aduu deegaankeed ka soo jeeda? Aan jawaabta ku weydiiye inaan ku weydiin karayo in kale. Deegaankeed ka soo jeeda in adeer dhimanay?
Anigu dowladaada dhaliilaysaan baanahay.
Puntland.
Of course.
Aad baad u mahadsan tahay, dhib male in adeer. In adeer dhagayso, horta dowladda
Allah.
1998 waa kii in adeer la wada dhistay, taa iskuma diidanin, dadkoo dhan baa ku midaysnaa oo wada joogay. Okay, gobolkii Sool faruhu ka baxay, dadkii aad iyo aad bay u rafaadeen, waa kala lumeen. Shan gobol iyo degmada Buuhoodle bay ahayd. Shanta gobol iyo degmada maharti baa lahaa mise dad kalaa lahaa? Intaa iga jawaab horta dheemane, dheeman.
Harti baa lahaa.
Okay, shantii gobol iyo degmadii iyadoon ergagixisada SNM haysanin baa Puntland lagu wareejiyay 1998ki, sax? Waay in adeeray dispute area geliyey oo la isugu qabsaday dhulka? Dhulka maxaa la isugu qabsaday? Puntland baa loo dhiibay, may calankeeda ka taagto, may awood dowladeed ku maquuniso, dadkoo dhan baa ku wada midaysnaa, may joogto. Waay loogu murmay shanta gobol iyo degmada Buuhoodle oo dispute area loo geliyay, dadkiina uga wada carareen oo uga qaxeen, madaxana loo soo duubanaya habeenkii la dilayay? Bal intaa iga jawaab in adeeray, maxaa muranka?
Okay, anaa si fiican kaagaga jawaabaya, haddaba dhegeyso.
Jawaab in adeer.
Dadka horta inta haddeer TikToka weliba soo gashaa wax badan waxaa u malaysaa inay ilaa haddeer labadan sano uba adduunka ugu horeeya ama siyaasadaba aysan la socon ama deegaanka aynan waruhayn baa u mudaa, laakiin labay u kala tahay. SNM inay qabsato Sool waa gaar. Dhulka maxaa ay Somaliland u yani Puntland u wada hayn weyday oo 1998 sidii wax la iskugu darsadayna waa gaar. 1998 wixii la isku darsaday wuxuu ahaa deegaamada ayaa dadku ay isku darsadeen, ma ahayn qof waliba, ma ahayn lacag intuu soo guray ama doolar iyo dahab in laysku keenay oo la xisaabsaday oo meel bangi lagu shubtay ma ahayn. Nin walba deegaankiisa.
Hadlayaa deegaanka shanta gobol iyo barhka.
Waan kaaga jawaabayaa, sug. Waxa la isku darsaday baa waxay ahayd nin walba deegaankiisii uu xambaarsan yahay oo la iskula yimi heshiiska. Ceerigaabo ayaa ka maqnaatay deegaanka. Haddii la isu yimi sideedii horeba intaanba 1998 la samaynin iyo dowladii Soomaaliyaba wadanka waqooyi wuu kala yacni British Somaliland dadkii laysku dhihay ayay Sool raacsanayd markeedii hore.
Haddii Puntland aysan kusoo darin, fiiri, Puntland haddayna wadankan aysan markii la sameeyey lagu soo darin Sool iyo Sanaag, automatically waxay sida ay hadda ku doodaan reer Somaliland ay dhahaan annagayna tahay, muran kamaba gasheenba iyaga sidoodaba muran waxaa maba ka gasheenba.
Sool ku raacsanayd igu soo dhaaftee.
Dhegeyso, dhegeyso. Shirka 1988 markii la isku darsaday, waa run, goboladii baa la isku darsaday, laakiin waxaan 2 sanaba gaarin, saddexmaba gaarinba. Horta Sool sideedababa intii soo Puntland jirtayba 3 sano waxaan gaarin ayaa lagu hayay gacan. Waxaana keenay Puntland sideedaba waxay in dadka la caburiyo way kasoo horjeedaa. Xornimada ay dadka u ogoshahay, federaalismkay ku doodaa, waxay ogoshahay dadku siday doonayaan inay u noolaadaan, inaana la caburin. Sidii Muuse dadka xabad madaxa kalema dhacdo. Dadka reer Sool iyaga ayaa rabay, iyaga ayaa keenay SNM. Reer Puntlandna, dowladda Puntlandna mayna rabin inay qasabto, inay madaxa xabad kala dhacdo, inay dadka caburiso maysan rabin. Way kala jabeen, laba dhinac bay noqdeen. Aakhirkoona intoodii badneed iyagaa deegaankaas keenay. Sanaag inteeda badani mar walba waa Puntland. Ceeri Gaabo markii Puntland la dhisay lama geyn. Waxaa jiray heshiis beelo galeen. Waxay heshiiskaas ayay ixtiraamtay Puntland. Isimada ayaana dhahay heshiiskan waan galay, magaaladan waa la wada degaa. Markaa sidaas ayay uga maqnayd. Inteeda kale Sanaag way haysatay Puntland, welina way haysaa.